Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin kheyrta faafaale iyo mar kaleeto leh, insha Allah. Maanta waxaa noo sida, haddii Ilaah yidhaahdo, qado, qadadaas oo ah soor iyo beer, insha Allah, oo ah saxan Talyaani ah, weliba saxan yacni Emilia Romagna ah, Itaaliya dhan ma wada ahane, oo la dhaho magaciisa polenta con fegato, oo maasha Allah macaan. Normaliga waxaa la cunaa qaboobaha, laakiin haddeertaan maanta way ka qabatay. Marka insha Allah waxaan jeclaystay inaa idinla share gareeyo, qofkii ka hela iyo qofkii kaleba, insha Allah. Haddaa wax ka faa'iidaana khayr, haddaydan ka faa'iidina insha Allah iska masaxa. Muxuu ka kooban yahay marka? Insha Allah waan ka suurtagelin doonaa. Waxaan ka suurtagelin doonaa galleyda jariirta ah oo ujeedaan oo shiidan, waa galleydan. Wuxuu ka suurtagelin doonaa budo oo maxay ahayd tole cad, oo ayadana ma aqaan kulli magacaana la dhaha, waa ujeedin si ay eg tahay. Waxay u eg tahay sida warangada camal, laakiin ayadana galleyda laga sameeyey. Waa budo darkii. Waxaan kaloo ka sameyn doonaa, maxay tole, cusbo. Waxaan ka sameyn doonaa iidaankii marka saliid iyo yaanyo, yacni maxay tole, tamaadho oo shiidan, beerkii oon talaagada kasoo bixiyay hadeertaan insha Allah aan habeyn doono, xabad basal ah, tuun iyo kamsar caadi ah. Intaas uu ka koobnaan doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka insha Allah waan isku soo noqonaynaa markaan soo habeeyo. Marka hadeertaan digsigaan biyo dabka saaray. Digsigii marka biyaha dabka aan saaray, hadda wuu iisoo karkara digsigii, waa ujeedaan, wuu iisoo karkaraya. Marka hadda cusbo kuma dari doono insha Allah, cusbo kuma daraayo. Marka hadda waxaan ku darayaa soortii, hadhowtii aan cusbo ku shubi doonaa. Soortii waa tanaa, bes soortaan ku shubayaa intii qiyaas ah markaasayto oo ugu talagalan ku shubi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Intaas ka badan ma karinaayo, maxaa yeele waxaa rabaa inay aada u karsanto oo sida xalwada camal dabka inta loo gaabiyo, maasha Allah, ay maanta dhan taqtaqdo aan rabaa. Hadda waa kana biyo biyo way soo uma jeedid. Hadda markay tartiib dhush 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 u tiraahda, ayadaa soor noqon doonta oo si fiican u karsanto insha Allah. Waa isku soo noqonaynaa 20 daqiiqo ama 30 hadda kadib ah. Daboolka yani oo aada ma saaraayo, geeska yarka ahaan ka daboolaya, iyadoo qaadadana dhinac kaga jirto, si yani ay xoogaa huurkaas ugu bislaato. Waa inuu markaas kusoo noqono. Okay, haddeertaanaan soo noqonay. Marka hadda aan fiirino, hadda saan u noqday. Marka baa biyo biyihii jaan saan usoo bislaaday. Hadda waxaan ku darayaa kas yaroo cusbo ah. Qof kasta iyo dooqiisa waa, aniga cusbo badan ma rabo. Cusbo markaan ku daro, weli wax yaraan sugayaa. Marka wax yaraan sii sugayaa, markaas kadib insha Allah buu daraya. Haddana 10 daqiiqo kale aan ku darayna haddii Ilaah yidhaahdo. Waqtiga waa inuu 10 daqiiqo haddii Ilaah yidhaahdo. Haddeertaan haddana kusoo noqday isagoo tartiib dhush dhush u leh. Hadda waxaan ku darayaa baashi budadeedu asaga ka yani ka yarayd ayaan ku dari doonaa insha Allah wax yar, intaan u baahnahay qiyaasta. Waa tijaabinaa marka hore. Inaa arkaysaan aan malaynayaa. Yaraan kusii daraya insha Allah. Markaa run run aan daboolaya, awal qaadadan geeska saaraya. Marka insha Allah qaadada waa ka qaadaya, daboolkaan dhakab ku siinaya. Hadda kadib haddana nus saac u tirinaya insha Allah. Dabkana lambar saddexaan u geeyey. Waa inuu markaan soo noqono insha Allah. Waa soo diyaariyey alaabtiisii, waa cusbadii, waa kamsartii, waa toontii iyo basashii, waa yaanyadii soo furtay, saliidii iyo beerkii usoo jarsaday sidaanito insha Allah. Haddeertaan waxaan bilaabaynaa iidaankii soorta lagu iidaami lahay. Marka waa tanaa maqliyaan dabka saartay. Waxaan ku shubayaa in saliid ah intii igu filan markaas insha Allah, oo aas leeyahay markaas basasha way ku gaduudin kartaa. Waan ku shubayaa dhag. Kadib waxaan ku darayaa insha Allah tuuntii iyo basashii waan ku shubayaa. Waa caadi sida normaliga loo dallaco, aan wax saa-ida lahayn. Waxaan ku darayaa kamsartii, waxaan ku darayaa cusbo yar aan badnayn. Hal daqiiqo aan sugayaa marka insha Allah.
Hadda marka waxaa waaye daqiiq waa kusoo noqonay. Hal daqiiq kadib maxaa ka suurta galay? Balaan fiirino. Waa kanaa basasha tuuntii way soo carfeen. Hadda anaga wax la shiishiilaayo waxaas ma rabno. Waxaan rabnaa karis inaan ka dhigno, maraqiga karis ah. Waxaan ku darayaa beerkii. Beerkii aan ku daraa insha Allah. Hal daqiiqaan ku walaaqaya aan kusoo haya gacanta u walaaqaya intuu ka kafafo, uu kafaf ka noqdo, dhiigu ka baxo malaha canaha camal intuu guduudka ka baxayo. Caraf Allah. Baseer maba doonaba alaabtan hadda aan samaynayno. Marka hadda waxaan soo qaadanayaa yaanyadii, ma ku badinaayo, ayaan ku shubayaa yaanyo ah. Waxaan ku darayaa wax yar oo qal ah. Waxaan ku darayaa insha Allah wax yar oo filfil ah, filfil yar. Markay noqoto waxaan soo qaadanayaa nus koob biyo ah insha Allah. Waxaan ku darayaa nus koob biyo ah. Intaan ku karsamayaa, kadibna ha ku daaya caanshaqo, biseel uu noqonaya insha Allah. Maxaa yeele beer biseel ma doono. Hadda intaan dabka u gaabinaya xoogaa fiican, yani mana u dheerinaya mana u gaabinaya, normaal aan uga dhigaya. Waxaan ka tegayaa adiga 5 daqiiqo meelahaas insha Allah isku soo noqonayna. Saan u noqdo markaanayto, markuu saan noqdana bas waa diyaar waay. Markaan diyaar diyaar dhala waa insha Allah. Saan kusoo baxay waa kana maraqii oo laga sameeyey beer oo cajiib ahaan ku dhahay, dhiindhiin kaale igu dil ah, maasha Allah ahaan ku dhahay. Waa kana saan kusoo baxay. Maxaan ku cunay waa arki doontaan insha Allah. Wax alla waxaa rabtaa ku cuni doontaa intii lagu cuni karo. Qofka canjeero ku cuni karaa, muufaa ku cuni kartaa, yacni rooti waxaa rabto, laakiin anagu intaasba kuma cuno insha Allah. Waxaan ku cunay waa arki doontiin. Okay, haddeertaan waxaan fiirinaynaa soortii nus saaca kasoo wareegtay. Wow wow, bismillah. Waa kana xalwo miyaa, soor miyaa, adlee sheegbano bas mahano. Hadda bas waa intaan ka adag ma rabo aniga, intaan kasii adkaata ma rabo, intaan ka badan uma rabo. Waxaan rabaa inaan marka hore qaboojiyo. Waa kana marka hadda waxaan ku guray baaquligaanayto. Baaquligaan markaan ku guray waxaan rabaa inaan fooram ugu sameeyo, kadibna aan saxan ku gediyo markuu wax yar kafafo. Waa kana marka soorta saanay kusoo baxday. Markaan baaquliga ku shubay oo baaquliga kasoo gediyo oo fooram qurux badan u yeelay, meeshaan aan kusoo shubay, yani saxankan kusoo gediyo. Hadda maxaan ku sameynayaa? Hadda waxaan sameynayaa suugadii beerkaan saarayaa. Jaawa laba saxan, saxan horaan soo guray, saxankii labaad oo hadda aan gurayo, kan labaad insha Allah idin tusaayo adiga haddii Ilaahay yiraahdo. Dhac geesaha dhanaan kaga shubayaa maraqii iyo wixii oo dhan iyo beerkii. Markaan sidaan ugu shubo, intii qof inta iidaanka jeceshahay, qof walba iidaankiisay ku xiran tahay, laakiin markaasaa camal qof u geynayso waa inaa wixii ka dhigto wax fuluhu maasha Allah oo isla ekaan kara oo aanay goosaartu ka yaraanin, iidaanka uusan ka yaraanin. Hadda aan dhadhamina marka insha Allah inaa hadda waxaa waaye marka qaada soo qabsado oo aan dhadhamiyo si aan u arkasay tahay. Weli wax maba dhadhamin aniga, qaabkii hadda saan usoo kariyey waaye. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan maanta aan fiiriyo soortaan siday kusoo baxday haddii Ilaahay yiraahdo. Waa kanaa marka maasha Allah waxay ugu-eysaa sidii xalwo camal ay ugu-eysaa aan ku dhahay. Weli way yacni aada u kulushaa, way jilcan tahay. Marka wax yar taalla way adkaanaysaa. Maasha Allah, nimco aan laga sheekeyn karin waayaan ku dhahay. Nimco waxaa waaye yacni Ilaahay subxaanahu watacaala looga mahadnaqo. Waa nimco aan qaali ahayn aan ku dhahay, raqiis ah. Kiiladaas yacni oo maxayd galleyda iyo budadeedaan ku dhahay Waxaa hayn karaa malaha bil ka badan aan ku iri. Maxay joogaan? Waxba ma joogaan. 10 10 kormiya ma garanay joogaan. Waxaan dollar waxtaa camal ahay joogaan. Yani beer wax la cuno maanta wax ugu raqiisan waaye. Basal yar iyo tuun iyo laba qaado iyo ayaa waxba ma sheegayaan. Waa cuno raqiisa, macaan ah, wadani ah, kaal iska arag, caafimaad leh. Waxaad ka samaysay aad ogtahay. Maasha Allah, nimca Ilaahay waa Ilaahay odaana siiyo noo saa-ida intaan haysana siiyo. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.